Saa'ilkan kale ee talaraadiska ah, Sheekhuna Alfaadil, saa'ilkani waxa uu leeyahay dhibaato hadda ka hor ku dhacday bay saa'iladu tiri, hooyaday ayaan diidayay inay igu dhacdo oo aan mataqaana ayay usoo gudbiyey bay tiri ila talidaani. Hadda ka hor waxay tiri markii aabbahayo uu dhintay bay tiri, hooyadayo waxaa lagu khasbay bay tiri, maxaan ku idhaahdayey, ninkii ku xigay aabbahay ee adeerkay ahaa oo dumaal ahaan ahaa. Hooyadina arrintaa aad bay ugu dhibaatootay bay tiri. Aniga arrintii oo kaleba hadda igu dhacday bay tiri. Marka ninkaygii waxay tiri hanti badan ayuu ka tegey. Nimankii walaalihiisaa waxay yidhahdeen hantida haddii aad doonaysidan aanu idin furno oo idin siino, waa in lagu dumaalaa adigii bay ku yidhaahdeen. Aniguna si kasta waanu la hadlay, culimmadiina waanu sheegay, naftaydiina ma degana oo har iyo habeen in sidii hooyaday loogu xadgudbay anigiina laygu xadgudbay ayaan dareemayaa bay tidhi. Marka maxaad nagula, qolalkana way ku xiran yihiin oo way soo galaan bay tidhi, maxaad mataqaanaayey nagula tahay sharciyan ma xaq bay noogu leeyihiin bay tiri arrinta ayadaa inay sameeyaan? Anigase ninkan la ileeyahay guurso, maxaan ku idhaahdaaye, wuxuu walaal ninkaygii buu la dhashay oo dumaashan caadiga ee Soomaalidu ay isticmaalaan shareecada diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Ma wax mataqaanaayey na lagu khasbayabaabay tiri xagga Islaam ahaanta, mise waa dhaqan Soomaaliyeed? Ninkana waxay tiri run ahaantii niyadba uma haya bay tiri ninkaasi, oo nin kii hore ee qabiyaad baan u jeclaa, nin maasha Allah ana u ahaa bay tiri, laakiin ninkan isaga la dhashay bay tiri nin mataqaanaayey niyad aan u hayo haba yaraatee ma aha. Marka maxaad igula talin lahayd bay leedahay insha Allah. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Horta ninkaagii Allaha u naxariisto, muslimiinta inta dhibaatayna Allah tabaaraka wa tacaala jannadiisa ha ku abaalmariyo, qubuurtana rawda min riyaadi aljanna Rabbi caza wajalla ha ooga dhigo. Waxaan su-aasha u soo qoray hooyaday waxa ku dhacay oo kale inuusan igu dhicin. Aabbahay wuu dhintay, waxaa aabbaha Allaha u naxariis tabaaraka jalla wacalaa. Hooyada waa la dumaalay, mishkiladna way la kulantay. Horta dumeeshu maxay ka qabtaa sharciga? Ma dhaqan baa mise waa diin? Haddii aan qaybta qasabka laga daayo oo sida gabadhan hadda haysato oo kale iyo gabdho fara badan, haddii qasabka laga dayn lahaa, waxaan dhihi lahaa dhaqan wanaagsan oo islaamka u dhow buu ahaan lahaa. Maxaa yeelay meesha ay Soomaalidu ka fiirisay qasabka unbaa xun ma ahane, carruurtan ciddii nafaqadeedu ay ku waajibi lahayd ama ay ku waajibtay inay ilaaliyaan iyo tarbiyadooda iyo diintooda inayna ka fogaanin unbay ugu talagaleen. Sidaa daraaddeed anigu intaan ka warqabo aqoontayda iyo cilmigayda iyo macrifadayda iyo da'dayda iyo khibradayda iyo waxyaaladu ay dhan tahay, weli ma aanan aqrin mana dul istaagin dumaal baa diin ah. Dumaali marka diin ma aha, waa intaan aniga ka warqabo. Waxaa ma aqaano qofka hadduu ku dhaho macnaheeduna inuu cilmi muusan manfi, asaga unbaa sheegay inuusan ogeyn ma ahane, waa laga yaabaa inay culimo kale ay sheegi karaan oo iga cilmi badan. Anu laakiin intaan ka warqabo waa dhaqan. Laakiin wallahi haddii dhaqankaa xornimo la siin lahaa oo gabadha la dhihi lahaa gabadhay ma doonaysaa reerkiini inaad ku dhex jirto carruurta adeeradood iyo walaalo iyo maxaa la yidhahdaa wakadaa ilaa aakhirihi, waxaa laga yaabaa dumar badan inay dooran lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen kollaba haddee ninkan asaga ayagaa ku dhaqaalaynayo oo kaa warqabo oo carruurtii ka naxayo oo garab u aho oo maanta adeer u aho hiil iyo hooba garab istaagayo kii guursanaya ayagaa u guurino, inayna gabadhi ka dhex baxdeen baa laga yaabaa. Laakiin markay arrintu qasab noqotay, shareecada shaqo kuma lahan in gabadha gabadhu waa xor, ninka ayadu ay doonto unbay guursan kartaa. Laakiin ayadu ilmahaasi markay guursato Xaq waxaa looga leeyahay marka ilmaha in laga qaado, oo masale kaleo fiqi ah weeye, oo dhinacaas marka iyada xornimada la siiyo, markay nin guursato xaq waxay u leedahay inay carruurta ay mataqaanaa iikeen ay ku wareejiso ciddii kaleoo markaa mas-uul ka noqon lahayd. Marka jaanibka waa mas'alo goonideeda in loo fahmo mudan weye. Marka su-aasha addumaashu ma diin baa mise diin ma aha, aniga agtayda dhaqan wanaagsan haddii xorriyad la siin lahaa buu ahaan lahaa, laakiin maadaama oo la qasbay horta diin ma aha. Wixii hooyaday ku dhacay baan ka baqayaa inuu igu dhaco, qasab ma aha. Waxaad hadda sheegtay ninkaagii hore inuu nin fiican ahaa, inkastoy Soomaalidu horey u tiri ammaan haddaad doonaysa dhimo, haddaad doonaysa ammaan dhimo, yacni haddaad cay doonaysana guurso. Macnaha waxaa weya qofka dhintay mar walba waa ammaaniya, hadduu noolaan lahaa waxaa laga yaaba inaad ka dacwoon lahayd, laakiin haddaabad ammaantay khayr Allaha ku siiyo, qabriga isagoo ku jira ayay insha Allahu tabaaraka wa tacaala wanaaggaad u hayso gaari doonaa. Laakiin de walaalkii hadduu ficnaa asna inuu fiican yahay soo lagama yaabo, siduu ninkaagaba u fiicnaa waa macquul, inuu xumaadana waa suurtagal. Mas'alada ah sida hooyaday ku dhacdaan ka baqayaa inay igu dhacdo laazim ma ah, qasabna ma ah. Inay kugu dhacdana waa suurtagal, inayna kugu dhicinna waa suurtagal. Adiga oo nin kaloo islaameed guursaday inay kugu dhacdana waa suurtagal. Nasiib weeye guurku, waxa weeyaan waa god madow oo cidhiiri oo aad gacanta la gashay, wax kaaga soo bixi doonana lama yaqaan. Walaalaha gabadh wiilkaa la dhashay Ilaahay ooga baqan dhihi lahaa gabadha tabaaraka wa tacaala, carruur bay haysaa, zawjkeediina waa ka geeriyooday, sidaad idinku u dhaqaalayn kartaan u dhaqaaleeya, xuquuq bay idinku leedahay. Laakiin inaad guur ku qasabtaan, adigaba ma jeclin in lagu qasbo, walaashaana ma jeclin in nin ayna rabin lagu qasbo. Qofka muslimka anaa xorriyadda in laga qaado intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ogolaaday waxaan ahayn sharcigeenna islaamku ma ogola. Gabadhana waxaan dhihi lahaa bal iimaanso oo kitaabkaaga dib u fiiriyo, carruurta adeeradood haddii ay ku dhowaan karaan carruurtuna sharaf bay dareemayaan, ee adiguna inaad sharaf iyo wanaag ka heshaan laga yaabaaye, bal buuggaa ha sharaysanine, ayagana qasabka ha kaa daayeen, adiguna bal sharaysiga daayo, bal meel dhaxa iskugu imaado intaad istikhaaraysato bal bismillaahi dheh. Maxaa yeelay ayaga haddaad la joogtana wax ku siinaya caawa ma jiro garantii inaad barwaaqo geli ama xumaan la kulmi. Haddaad ka fogaatana cid ku siin karta lama arka damaan inaad barwaaqo geli ama aada xumaan la kulmi. Sabar baan ku dhihi lahaa, Ilaahayna u istikhaarayso tabaaraka jalla wacalaa, ee buuggana bal dib u fiiri, carruurta adeeradood inay ka dhawaadaan, ka ag dhowaadaan inay faa'iido ku jirtaan laga yaabaa. Taasi macnaheedu qasabka ma ogolin, in lagu qasbana ma ogolin. Walaalihiina waxaan leenahay gabadha si caqlaani oo la hadla oo ka dhaadhiciya, soona dhaweeya biidnillahi tabaaraka wa tacaala, xorriyaddeedana ha ka qaadina. Wallahu aclam.